Madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Addis Ababa Medical University College, waalidiinta iyo ardayda dhammaan, waxaan idinku salaamayaa iyo marsharafta kala duwan ee qiimaha, qaayaha, qadarinta, xushmadda, karaamada, milgaha iyo maamuuska mudan ee ka soo qayb galay soona ajiibay inay qayb ka noqdaan munaasibadan bilan ee boqoran ee saacado fara badan runtii si weyn looga shaqaynayay inay sidan u bilnaato una gaaraasi sabootinta dufcaddii 12aad ee ka qalin bedelata kuliyadaha caafimaadka u badan ee jaamacadda Addis Ababa Medical University College. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bilowga koowaad ee munaasabaddeena waxaynu si rasmiya ugu ibafulan doonaa aayadaha Qur-aanka iyo qowlka Eebe, waxaana inoo akhriyi doonaa Mustafa Cabdilaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والآصال.
Salaan dabadeed, maanta oo ay tahay dufcaddii 12aad ay jaamacadda ka baxayso, ardaydaas oo tiradooda ka kooban tahay 107 arday oo ka kala tirsan qaybaha ay ka kooban yihiin kuliyadda jaamacaddu. Run ahaantii jaamacadda iyada ah waxaa had iyo jeer looga bartay inay soo saarto arday taya leh, aqoon leh, caafimaad ku takhasusay oo cilmigii loogu baahnaa soo qaatay. Maantana waxaad markhaati ka kacasaan oo hortiinna ay fadhiyaan ardaydii sanadkan ee dufcaddii 20aad ka baxaysa, 12aad ka baxaysa. Run ahaantii ardayda guud ahaan 70% waa hablo, 30na waa wiilal. Had iyo jeera jaamacadda ardayda ka baxda waxay u badan yihiin hablo. Waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leedahay. Ardayda ka baxday jaamacadda sanadihii hore waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanku, waa ardaydii hore jaamacadda uga qalin jebisay. Wasiir ku-xigeenka waxbarashadu waa ardaydii hore jaamacadda uga qalin jebisay. Taasina waxay ku tusaysaa in jaamacadda jeedadeedu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Intaa kadib, run ahaantii maanta haddii aad tihiin ardayda sanadka ka baxday, waxaad ku soo biirteen muxuu ahaa qolyaha caafimaadka ayaad ku soo biirteen. Sidaas darteed waxaa laydinka baahan yahay inaad dalkiin iyo dadkiinaba si xilkasnimo ah aad ugu shaqaysaan, cilmigii aad soo barateenna aad gaadhsiisaan. In badan baa laydinku soo tabcayay, aqoontuna maanta intaa kuma koobna. Haddii aad qaadateen shahaadadii u horreysay, waxaa laydinka baahan yahay inaad aqoontiina hore sii wadataan oo shahaadooyinka ku xigana talabaadna aad qaadataan. Si aad la socotaanba, jaamacaddu waxay bixisaa shahaadada labaad ee masterka ah oo aynu jiimo xiriir la leenahay, taasoo ka mid ah jaamacadaha East Africa ugu hormuudsan. Runtiina chance waxaad u hesheen idinkoona guryihiinnii jooga, reerihiinii la jooga oo aan meel u safrin, inay muxuu ahaa ay diyaar idin yihiin. Ciddii ay u saamaxaysana waxaan kula talin lahaa inaad aqoontiina sii wadataan oo aydan muxuu ahaa aad sii wadataan. Jaamacaddu runtii waxaa ka go'an inay research bilowdo, waayo sanad walba arday baa la soo saaraa. Researchkana run ahaantii jaamacaduhu waa wax muhiima dalkana hor ugu marayo. Taana iyadana qorsheeda ku jira insha Allah. Dal waliba wuxuu horu u maraa marka dhallinyaradiisa ay wax barato. Run ahaantiina Afrika oo dhan 70% waa dhalinyaro. Taasina waxay ku tusisaa inaynu mustaqbal leenahay. Adduunyadan hor u maray marka eeg populationkoodu 60% in ka badani waa dad gaboobay. Sidaa darteed ayaad waad aragteen inay qaataan sanad walbaba Intaasoo milyan oo qaxootiya ma aha inay jecel yihiin, waxa weeyaan sannadaha soo socda ciddii u shaqayn lahayd, maadaama dadkoodu ay gaboobeen, ayay u baahan yihiin ciddii beddel lahayd. Haddaba maanta idinku maadaama dhallinyaradii dalka aad tihiin, waxaa laydinka baahan yahay inaad mustaqbalka dalkeenna, ummaddeenna aad wax ka beddeshaan. Waayo aqoontu maaha oo keliya aad wax barato oo buug intaad barato meel la fadhiisato aad shaqo ku raadsato, laakiin waxaa loo baahan yahay dalka iyo ummadda aad ku dhex nooshahay inaad wax ka beddesho. Taasina waa arrin la gudboon. Insha Allah waxaan rajaynayaana kuwii ku guulaysta aad noqon doontaan. Hadalka waa ma badinayo oo dad badan baa iga dambeeya. Waxaan halkan u maqanayaa madaxdan maanta shirkeena dufcadeen muxuu ahaa 12aad ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo ah mid aad iyo aad muhiim u ah oo waalidiintiina idinku aad in badan sugayseen, in badan baa laydinku soo tabcay, laydinku soo waday. Marka madaxda waqtigoodan soo siisay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa, iyo in kasta oo muxuu ahaa na soo sharaftay nagala soo qayb gashay. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiintii ku soo tabcay carruurtan ee dhallinyaradan sanadkan maanta baxasa iyo sanad walbaba oo iyo waalid iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay intaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa shaqaalaha jaamacadda, macallimiinta oo iyaguna suurtogeliyey maanta aqoontaas ardaydaas ay barteen ciddii lafdhabarta u ahayd ee heerkaas soo gaadhsiin iyaga yihiin. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa, waad mahadsantihiin. Waxaan mar labaad leeyahay mar saxaadba hambaliyo hambaliyo ay leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna halkan isugu keenay. Waxaan naftayda iyo nafihiinnaba kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Waxaan sidoo kale naftayda iyo nafihiinnaba uga digayaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa khilaafno oo aynu macaasidiisa ku dhacno. Intaa kadib, aad baan u faraxsanahay oo farxaddaan faraxsanay lama soo koobi karo. Xafladahan oo kale marka la joogana hadalkaygu waxa uu ku egyahay waxa weeyaan ardayda sannadaha badan wax soo baranaysay ee dadaalka soo geliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta soo gaadhsiiyey heerkii koowaad ee jaamacadda inay soo afmeeraan, inaan kelmadda dardaaranka ah iyo hambalyadan halkan uga soo jeediyo. Marka ugu horreysa, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka baryayaa cilmiga aad barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idiin barakeeyo, idinkuna kaalmeeyo sidii aad waajibka idin saaran ee bulshadiinna iyo dalkiinnaba idinka saaran aada ugu gudan lahaydeen. Ammaan waxaa idinku filan ta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin hubiyey. Ilaahay baa kala saaray, uu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaran? Marka jawaabtu waa xadfan tahay oo macnaheedu waxa weeyaan dee qof waxbartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon baray iyo qof jaahilihi ma sinna. Marka maanta ammaan ka ballaaran oo maanta halkan laydinka soo jeedinayaa ma jirto. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan in cilmigaa laydin baray sidii aada u gudan lahaydeen inaad dadaalkeeda aada gashaan oo bal isbeddel muuqda xaggiinna uu ka yimaado. Sanad walba labadan bilood ee Sebtembar iyo Oktoobar arday badan baa jaamacadaha dalka ka soo baxda oo aada u fara badan. Haddana waxaad mooddaa saamaynta ay bulshada ku leeyihiin ma muuqato. Marka nin baa maalin wuxuu igu yidhi, haddii madaxweynuhu dadka maxaabiista tuugada magaalada lagu soo daayo cafis u fidiyo, 10 keliya haddii lasoo fasaxo, dhaqdhaqaaqa iyo xumaanta ay maalintaa ama habeenkaa sameeyaan waa la dareemaa.
Laakiin boqolaalka ama kumaankaa kuna qofood ee jaamacadaha ka soo baxaya, haddana saameyntoodu sida ay kuwaasi u muuqanayaan uma muuqdaan. Marka waxaad ku dadaashaan waxa weeyaan sidii aad bulshada uga mid noqon lahaydeen, ugana dhex muuqan lahaydeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa kulluhum khayr." Qofka mu'minka ah ee qawiga ah ee xooggan, ama mid jidh ahaaneed ha noqdo ama mid aqoon ahaaneed ha noqdee, waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa ka khayr badan yahay, waanu ka muxuu ahaa wacan yahay, iyadoo labaduba khayr u leeyihiin. Sababtuna waxa weeyaan intaa awood ah ama jidh ahaaneed ha noqoto ama aqoon ahaaneed uu dheer yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexa dardaaran buu markaa kusii xigsiiyey oo aan jecelahay maanta saddexdaa dardaaran inaan idinla wadaago. Waxa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ixris calaa maa yanfacuk", ku dadaal wixii ku anfacaya, "wastacin billaah", Ilaahayna tala saaro, "walaa tacjas", hana caajisin. Saddexdaa dardaaran buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo xidhay xadiiska. Waa saddex kelmadood oo aad u gaagaaban, laakiin ka tarjumaya macno aad iyo aad u weyn oo ku tusinaya xikmaddii iyo wanaaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam aqoontiisa. Marka waxaan idin leeyahay, aynu ku dadaallo wixiina anfacaya adduuniya aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu tala saaranno, caajiskana aynu iska ilaalino, saa nebigu calayhi salaatu wasalaam nagula ballamay. Waxaan mar labaad idin leeyahay, ardayda afarta kooxood ka kooban, public healthka, midwiferyga, nursingka iyo nutritionkaba, dhammaantood waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أحمد إسماعيل بطون، academic deanka jaamacadda Addis. Xasuusin lahayn in munaasabadani gaar u tahay sii sabootinta dufcaddii 12aad ee ka qalin bedelata kuliyadaha kala duwan ee wax laga bartay jaamacadda Addis Ababa Medical University College ee Hargeysa.
Laba kelmadood umaan kusoo koobayaa hadalkayga. Ardayda qalin bedelanaysa uu ka mid tahay, iyaga waxaan leeyahay juhdigii aad soo geliseen eed intaa ku soo jirteen ha ka hadhina, insha Allah. Waa tan ugu horeysa, waa preparationkii. Waxaa inoo hadhay jid dheer oo kale, kaas insha Allah waan ka madhidhan doonaa. Waxa kaloo iyadana aan isleeyahay oo kusoo gabagabeynayaa oo mar labaad ku celinayaa waalidka tabaca badanna geliyey. Waxaan leenahay abaalkiina ma gudi karno. Hooya iyo aabba, waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Mahad waxay u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Awoodda Ilaahay baynu halkan ku fadhinaa. Ilaahay baa inoo gartay innaga inteennan halkan fadhisa, innaga oo caafimaada oo caafimaadkeennu taam yahay, inaynu halkan isugu nimaadno oo soo jeeda. Dad badan baan haysan nimcada aynu haysanno aynu halkan ku fadhinno. Mahadda Eebbe kadib, waxaa halkan aan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda oo ugu horreeyo madaxweynahooda iyo mas-uulkii hadda iga horreeyey halkan ka hadlayey, dadkan quruxda badan iyo aqoontan iyo camalkan wanaagsan ee marna ay ummadda ku wax ku tareen, marna ay Ilaahay ugu dhowaadeen oo ajar ugu jiro. Ilaahay haydinka jisaaysi aan leeyahay camalkaa wanaagsan ee lagu farxo. Waxaan kaloo halkan anoo ku hadlaya oo anigaba ay gabadh Farax ee midwife ka qalin jebisay ku hadlaya magaca waalidiinta, dhammaan tacabkii waalidiintu ay soo geliyeen inay maanta soo gaadhaan I do really congratulate you, all of you. Muhiimadda ay jaamacadda Medical Addis Ababa leedahay qofna loo tilmaami maayo. Madaxweynuhu waa fariidoo markuu medicalka doortay wuxuu arkayay ajreynka aan soo sheegay. Kow, iyadoo waxbarasho aqoon aad u fiican ay tahay, haddana qofka qof dabiiba ama dabiib soo saara waa ajar weyn, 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 weyn. Idinkana intiina wax baratay, qof kasta oo aad daawaysaan ama aad u khidmaysaan, Ilaahay xasanaad baa kaga helaysaan. Wax sahlan maaha. Annagu qolooyinkayga marka qofku xanuunsado, hadda Googlekaaba dhakhtaraho symptomskaad gelinaysaa. Haddii madaxu ku xanuuno ama calooshu ku xanuunto, haddaad dhakhtar hore u gaari weyso, symptomskaad gelinaysaa: waxaanaan isku arkay, waxaanaan isku arkay, waxaanaan isku arkay. Marka guidance baad helaysaa. Inkastoo guidanceka anigu aanan soo dhowaynayn ee ay tahay mar kastaba inaad dhakhtar u tagto, haddana waxyaalaha qaarkood waxaa kuu soo baxaya hadda ambulance taa ku qaado, waayo symptomskaagaa khatara. Haddaad tidhaahdo "I have very difficult to breathe," for example, neefsashada ay dhibaysa haddaad tidhaahdo, markiiba waxaa lagu leeyahay in waddamada horuu maray saddex nine taaba, 9999 means waxa weeye haddii neefsashadu ku dhibto oo aad neefsan weyso, it means waxaad khatar u tahay inay naftu kaa baxdo. Marka haddaanad waxbaba akhrinba ama maaragtay aad wax akhrintaadu ay liidato. Waxaan xasuustay waddanka Denmark nin tarjumaan sheeganayaa la xidhi gaadhay. Waxaa loo qoray, islaam baa dhakhtarku u qoray prescription. Wuxuu ku yidhi maalintii xabad cun saddexda waqti. Isna wuxuu yidhi three tablets every day, three times. Marka wuxuu u tarjumay inay saddex xaboo laqdo subaxii, saddex duhurkii laqdo, saddex habeenkii laqdo. Dee wuu dili gaadhay, waana lack of language. Marka ardayda aad iyo aad iyo aad iyo aad baan farxaddan inaan idinla qaybsado shaqadeydii uga imid. Ma ahan gabadhayda qura, laakiin idinkoo dhan, waalidiintana tacabkoodii maanta arkeen aad baan ugu faraxsanahay. Jaamacadaha siyaasadda iyo waxaasaa lagala hadlaa, annagu ka hadli mayno, geli mayno. Dalkan waxaan u rajaynaynaa wanaag. Waxaana ka duulayaa hal kelmad: qof kasta oo mas-uulah ama dowlad ha ku jira ama meel kale ha ahaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahy وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. War dad yahow, isku kaalmaysta wanaagga, ismiga iyo cudwaankana ha isku kaalmaysanin. Islaamkan wuxuuna baray ninkii dhinkaa nin shiiqa buu ahaa inaan iskaba fadhiyaaba intuu sheegaa nagu filan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka meediyada ka hadla ee siyaasadaha ka hadla ee dhegaha inaga xumeeyey, ka raalli ahaada, ardayay ka ahaada, dadoo ka ahaada. Waxaan leeyahay من آمن بالله واليوم الآخر فليقولوا خيرا أو ليصمت. Warniyahow, ama wanaag ku hadal sidaa rasuulku yidhi, ama iska aamus. Waxaan halkan ugu dambayntii ilaawaan salaamayaa madaxdii sharafta badneyd, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdisaaq, saaxiibkay wasiir ku-xigeenka Cabdixakiin, Faadumo Siciid oo ah halgamaa weyn, deanka iyo dhammaan xildhibaanka iyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland ha guuleeyo, ha jirto, ha waarto, weligeed ha shaqayso, ha noolaadaan, dadkayguna ha noolaadaan. Asalaamu calaykum.
Laan iyo mahad iyo farxad la qaybsanayaa waalidiintii dhallinyaradan ku soo tabcay, halkaas soo gaadhsiiyey, habeen iyo maalinba u halgamayey, u soo taagnaa. Waxaan leeyahay farxaddanu iyo koo keliya maaha dhallinyarada soo qalinjabisay, maamooyinka iyo aabooyinka waalidka ah baa maanta farxaddaad idinku aad dareemaysaan farxad ka weyn maanta dareemaya, because carruurtoodii bay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaadhsiiyey inay daawadaan qalinjabintoodii ay maxay ahayd ay ka qalinjabinayeen jaamacadda. Dhalinyaro, waxa weeyaan horta maanta professionkiinu waxa weeyaan medical, ama dhakhtar ha noqdo ama nurse ha noqdo ama maxay ahayd scientist kale ha noqdo. You have all different fields, laakiin Haddana waxaa laga yaabaa intiina imanka maanta halkan ka qalin jibisay inaad haddana aad markaad sanad ama 2 sannadood ku jirtaan aad tidhaahaan, "Actually, waxaan doonayaa inaan wax kalena bal aan tijaabiyo," because waxa weeyaan life wuxuu kugu soo tuurayaa 120 obstacle. Waa inaad yeelatid himilo yaroo dhow oo ah: maanta horta maxaan cunayaa, maxaan ka shaqaysanayaa, maxaan maxay hayaytiin aan noloshayda ku dhisaya? But at the same time waa inaad heleshid himilo fog. Himilashada fog waxay noqonaysaa really, really adigu naf ahaantaada, what do you want to achieve? Maxaad doonaysaa inaad noqotid? Halkeed doonaysaa inaad gaadhid? Waa inay himiladaa fogi ay mar kastaba horta ay kuu qornaato, because haddaad tan dhow uun aad weligaaba aad ku shaqaysatid, I can promise you, you won't go far. Himilada dhow waxay kaa, maxay ahayd, indhasaabaysaa wixii kale ee aad gaadhi lahayd. Tusaalo, I remember markii uu dagaalku uu dhacay 1988, Xamar baabaan joogay. Sheeko dheer weeyaane, laakiin maxaa ahayd, waa layga soo tahriibiyo, maxaa ahayd, waxaan u soo baxay Ingiriiska oo reerkayga joogeen. Markiiba waxaan doondoon inaan shaqo galo. Shaqo fiican baan helay, Ilaahay shaqo wanaagsan uu i siiyey, laakiin I had no qualifications, sababtoo ah dee anu waxaan ahaa dhallinyaradii, maxaa ahayd, dee Soomaaliyeed hooyooyinkoodu way ka adkaan jireen. Ingiriiskaan ku soo koray. 15 jir markaan ahaaba laygu yidhi nin baa lagu meheriyey. 17 jir markaan ahaana inta Ingiriis layga soo qaaday oo Xamar laygu tuuray ba nin aanan garanayn intaa lai meheriyey oo la aqal galay bay reerkana igaga yimaadeen. Af ma aqaan, jid ma aqaan, waxba ma aqaan. 88kii markii aan noqday aan Ingiriiskii ku noqday, qualifications ma lihi. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey shaqo aad iyo aad u fiican oo dowladda u shaqaynaya Ingiriiska. Markaan saddex afar caruura, saddex caruura markaan maraya baa himilo weligay ya Allaha iga guuxi jirtay oo ahayd, "This is not enough, waxaanaad haysataa maaha waxa aad doonaysay," baa iga guuxaysay. Deetana I remember inaan hooyaday iyo aabbahay ku idhi, maxaa ahayd, waxaan doonayaa inaan shaqadan ka tago, aan jaamacad galo. Odaygayga, Allah raxme, markaan u sheegin wuxuu yidhi, "Waad waalan tahay. Guri baad haysataa, baabuur baad haysataa, shaqaad haysataa, carruur baad haysataa, waxaan kale aad doondoonaysaa waa maxay?" Hooyaday la mid na, "Maxaad doondoonaysaa?" Because waxba iga guuxaayey. There was something within me oo igu lahaa, halkii aad gaadhi karaysid maad gaadhin weli. Haddana albaab walba wuu iga soo xidhmay, waayo qofkan usoo hadal qaado waxay igu yidhaahaan, "Ah, na Ilaahay u xamdina, hoos aamu, miyaad waalan tahay, shaydaanka iska naar." Waa shib baan iska yidhi. Waxaan idhi, "Faadumay, malaha adaa waalan." Sanad dhan baan haddana walaacaalkaa ku jiray, ku jiray. Markii ugu dambaysaan idhi, "Faaduma, ha, you have two choices: inaad dadka dhegaysatid oo, maxaa ahayd, aad halkaagaa aad ku jirtid noloshaada ku dhammaysatid, shaqadaa aad tegaysid, aad ka soo noqonaysid, iyo inaad dhegaha furaysatid oo himiladan kaa guuxaysa aad ka dhabisid." 1.5 years baa ka soo wareegay, and then I decided, habeen intaan istiqaalo tukaday oon Ilaahay baryay baan, "Ilaahay oo waddada toosan igu rid." Subaxnimadii waxaan ku soo toosay anigoona cidna la tashan inaan shaqadaydii resign gareeyo, jaamacadna isu soo qoro. Qoladii jaamacaddan u tegey markaan u sheegay shaqadan ka soo resign garay, iyakiiba ila yaabay oo yidhi, "It's one of the best jobs, but maxaa ahayd aad ka tegaysaa? Why?" Waayo waxaan u shaqaynayay at that time wasaaradda daakhiliga ee dowladda Ingiriiska. "Why?" bay igu yidhaaheen, "Maxaad uga tegaysaa?" Waxaan idhi, "There is something in me aan doonayo inaan ka dhabiyo. I don't know waxay tahay, laakiin waxba igu jira."
Oo ileh, this is not halka aad joogi karaysid, waxbaa kuu dhiman, waxbaad qaban kartaa, mana garanayo waxay tahay. Okay bay yidhaheen, maxaad doonaysaa? Macallinnimo. Macallinnimo, okay. Graduate-kaygii waan sameeyey, waan dhameeyey, tacab kastoo iga soo maray. Post graduate-kaygii waan sameeyey, tacab kastoo iga soo maray. Markii aan dabeetana jaamacaddii ka qalinjibiyey, waxay noqotay haddaba bal shaqadaydii ka imiye imakaan haddaba shaqo kale xaggay ka doontaa? Deetana everybody waxay igu lahaayeen, waa waxaan kuu sheegaynay, nabsi baa ku haya, nabsi baa ku hayo, shaqadaadii baad ka tagtay. I said no, weli ma hayo wixii aan doonayay, weli wixii aan doonayay ma hayo. Odaygayga Allah raxma baa yidhi, naheedhe, ha shaqadii ka tagtay, shaqana waad doondoonaysaa. Anugu haddaba waddankaygii Somaliland baan ku noqonaya. Waa 1998kii weeyaan. Dadna waa qaxootiyo, way soo baxayaan. Isaguna wuxuu yidhi waan ku noqonaya. Markaasaan yaaboon idhi, haye, ma afartan carruurabad adigu keligaa halkan ku wadi, mise waad iska raacdaa iyo tawakal cala Allah? Istiqaalo kalean haddana tukaday, Ilaahay baan baryay, waxaan Ilaahayow bal jidka toosan i waafaji. Markuu isagu dhoofay ay malaha 6 bilood ka dambaysay baan idhi, anna waan kaa daba imanaya. Waa 1998, 1998kii. Waad garan kartaa Somaliland caynkay ahayd waqtigaa. Intaan indhaha isku soo qabtay, ile waxbaa i wadee, ma garanayana waxay wada, laakiin I know that I have a purpose. I know that I have a destiny. Laakiin destiny-gaygii baan taaban karin la'ahay. Anigoo layla wada yaabsan yahay oo la yidhi, de adigu waad dhaga xidhan tahay, dadka ma dhegaysatid, ee bal orodee, sharkaad iska tuuraysid iska tuur. Baan Hargeysa oo wax alla wax yaalaa aanan jirin, guri dhisani jirin, waddo dhisani jirin, maxaa ahayd, meelahan takeawayska iyo waxaasi jirin, supermarketyada jirin, guryaha oo dhan xabadii ay ka wada muuqato, ay wada duunsan yihiin, baan aniga iyo saddexdaydii carruuroon inantii ka imi mooyaane saddexdii kale aan soo dhex dhigay. Why? Because waxa igu jirtay, I want to do something. Waxbaan doonaya inaan sameeyo. Wuu iga guuxaayay, laakiin waan fahmi waayey. Laakiin today, maanta, maantaan fahmay wixii iga guuxaayay. Wixii iga guuxaayay wuxuu ahaa, waxaan doonayay inaan wax noqdo. Waxaan doonayay inaan magac yeesho. Waxaan doonayay inaan dalkayga dhiso. Waxaan doonayay inaan ummaddayda wax u qabto. Maxaan sheekadaa dheer idinku soo waday? Because waxaan doonaya inaad ogaataan, dhalinyaro, not all of you, maha all of you, laakiin maybe 30% ama 40% of you waxa ku jira wax idinka dhex guuxaaya oo aanaad garanayn oonaad farta saari karayn. Waxaan idin leeyahay, dhegaysta, dhegaysta naftiinna iyo waxa idinka dhex guuxaya, because wuxuu noqon karayaa waxa ku define garaynaya, wuxuu noqon karayaa himilada fog ee aad yeelan karaysid, wuxuu noqonayaa noloshaada waxa aad ku dhisi kartid. Laakiin haddaad noqotid qof himilo yaro dhow ku kalsoon, himilo yaro dhow ku qancaya, you won't go far. Adna wax ma noqonaysid, familigaaga wax uma tari karaysid, dalkaaga wax uma tari kartid. Dadka magacyada yeesha ee aad history bookska ku akhriday waa kulli kamaal waa dad himilo cajiib oo fogi ay ka dhex guuxayso. Marka waxaan idin leeyahay, listen to your inner person, your instinct. What is your instinct telling you? Maxay kugu leedahay? Halkay kugu gaadhsiinaysaa? Don't become biyo yar oo meel ku ururay, ha noqonina. Waxaad noqotaan webi weyn oo socda.
Ha noqonina a backseat driver, qof xagga dambe laga darawalinayo ha noqonina. Take the front seat, be the driver of your destiny, be the driver of your life, be the driver of your generation and the generations to come. Waxaan doonayaa aan aad iyo aad idinku boorinayaa, noloshu maaha inta yaraad imanka ka arkaysid, way ka weyn tahay, way ka badan tahay, way ka fog tahay. Dream. Dadku inta badan waxay kugu odhanayaan, qofkaas wuu riyoonayaa, ceeb baa loo qaatay. It is not. Qof riyooday oo noloshiisa wuxuu noqon karaaya ku riyooday waxa weeyaan qof himilo fog yeelanaya. Listen to your dreams. Listen to, maxay ahayd, your voices within. Ka dhabiya waxa aad doonaysaan. Marka dhalinyaro, waxaan idinkaga tegayaa, halka aad idinku isdhigtaan unbaad fadhiisanaysaan. Haddaad meel dhow isdhigtaanna, meeshaa dhow baad fadhiisan. Haddaad meel fog isdhigtaanna, meel fog baad gaadhi doontaa. Himiladiinna kor u qaada, himiladiinna cirka geeya, himiladiinnu ha noqoto mid aad, maxay ahayd, aanay cidina aanay idinka soo celin karin. You are the drivers of your life. Become who you want to become. Noqo cidda aad doonaysid inaad noqotid. Follow oo ha idin noqday tusaalo dadka meelaha fog gaadhay, dad meelo yaro soko gaadhay yaana idiin noqonin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan dhallinyarada waddanka iyo dalka iyo dadkuba ay ku faanaan, insha Allah bismillaahi kariim, wax u qabta, meel wanaagsan gaadhsiiya, hagi doona waddankeenna iyo dhallinyaradeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ee jaamacadda Addis Ababa. Runaantii aad baa aan u soo dhaweynayaa dee madaxda sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan, oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq, wasiirka beeraha Cabdiqaadir Iimaan, wasiir ku-xigeenkayga iyo dee rag kale martidaaba aad baan u soo dhaweynayaa. Iyadoo dee Faaduma ay tahay iyadu muxuu ahaa dhiirigeliyaha ugu badan ee mar kastaba aan ku kulanno si xafladdan kala qayb galno. Runaantii markaad eegto waa xaflad aad u qiimo badan, dad soo tabcay oo dhalinyaro soo tacabtay, waalid soo tabcay oo ku soo tabcay ubadkoodii si ay u soo gaadhsiiyaan maqaamkaa maanta inoo muuqda. Runaantii de waxa weeyaan laba qodob baan inta badan kusoo kooba hadalkayga. Waxa weeye mid waa dhiirigelino, waxa weeyaan hamoodina aqoontaa barateen ina maanta ay dhammaatay ee waxay idin tahay aqoontu maanta bilow. Waayo runaantii markaad eegto caafimaadku ma aha buugga la akhriyo oo qura ama buugga wax lagu barto iyo macallinka ay soo hortaageen. Waxay daba socoto waxa loo yaqaano skill. Skillku waxa weeyaan maalin kastoo aad cusbitaal joogto ama aad goob caafimaad joogtaba, waxa weeyaan waxaad baranaysaa aqoon cusub. Waayo waad ogtiinoo waxaan kale oo dhan caafimaad waxbarashadoo dhan waxaa lagu guray kombiyuutarra lagu guro. Laba laba ku darbaa haddaad ku dhufato waxaa kuu soo baxaya afar. Laakiin caafimaadku ka duwan yaho, laba laba ku dar haddaad isku darto waxaa kuu soo baxaysa toddoba. Marka toddobadaas meesha ka timi waa inaad barataa. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan waxbarashadu maanta bay bilowdii tahaye ha u arkina inay dhammaatay oo aad de gaadheen heerkii waxbarasho. Qodobka labaad ee jiraana waxa weeyaan waxaynu soconnaa wax hayaan dheer baa imika aynu soconnaa. Waayo waxaad aragtaa imika waxbarashadii hellay oo wax baranay, laakiin waxaynu u baahanay quality-ga waxa la yidhaahdo inaynu ilaalino oo aynu kor u baxno. See quality-ga loo ilaalin karaa? Quality waxa loo ilaalin karaa waxa weeyaan inaynan ku joojin waxbarashada halkane, aynu sii barano aqoontii oo takhasusaadkii loo baahnaa aynu sii galno, si markaa ay noqoto inaynu wixeenii ama cilmigaynu baranay aynu tayeyno. Waayo maanta waxa weeyaan wax kasta baynu higsanaynaa. Waxaynu doonaa waddankeenu in noqdo meesha loo soo doonto caafimaadka, meesha waxbarasho caafimaad laga helo ee loo yimaado. Waad ogtiinoo dadkeenu waxay u baxeen in Indiya loo tago, Turki la tago, meelo kale loo doonto caafimaadkii. Hase yeeshee waxaynu doonaynaa aqoontii Inaynu kordhino si markaa aynu u tayeyno oo aynu u hagaajino. Ogaada, halkan qodobo badan baa laydinku dhaarinayay. Waxaan idin tilmaamaya waxa weeyaan qodobka caafimaadka ama wax ujeeddada caafimaadka ama principleka waxa la yidhaahdaa ee caafimaadku leeyahay waxa weeyaan do no harm, wax dhiba ha geysan. Micnaheedu waxaynu u soconnaa waxa weeyaan waxaynu inagu badbaadinaa oo aynu qabannaa waxa weeyaan inay dadkayna badbaadino, ma qofnaba waxba ma yeelno. Taas weeye aasaaskeenna koowaad ama hamiga weyn ee aynu u jeednaa aynu ku soconnaa. Ta qodobka saddexaad aan doonaya idinku dara waxa weeyaan, haddaa caafimaad barataan, micnaheedu waxa weeyaan ha warwarin, shaqo waayi mayside, ha warwarin, marnaba gaajo u dhici mayside. Waxaa la yidhaha sidii wadaadkuba qardhaas meel aynu ka qorno waayi mayne, meel unbaa laynooga yeedhi doonaa. Qof bukaa markuu bada xanuun ku dhaco, war xabad baarastimada qorbaa loogula iman doonaa. Marka waxa weeyaan taana ha ka warwarina, waxaa heli doontaane, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu wax baranno, tayeyno caafimaadka, tayeyno waxbarashadeenna, aynu ku dadaalno, aqoonteennana aynu uga faa'iidaysano sidii aynu dadka wax ugu qaban lahayn ee aanay u noqonin mid aynu farhunguri ku doonanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal badan anigu umaan soo kicin, saddex arrimood uun baan ka hadlayaa. Maalintanu waxaanu idila qaybsanaynaa farxadda maalintiinan. Faadimo Siciidoo halkaa fadhidana waan salaamayaa oo salaam wanaagsan waan salaamayaa. Farxaddan aan idinkula qaybsanaynaa idinkaa maanta leh, waa maalintiinnii. Waxaa xasuusan kara uun qofka jaamacad ka soo baxay maalintanu qiimaha idinku leedahay, taariikhdana ay idinku jirayso weligeed. Jaamacad wakhti hore ka soo baxay aniga oo koombe iyo weli xasuustaasu maskaxdayda way ku jirtaa. Maalintaan qalinjabiyey sidaan u faraxsanaa, sida waalidkay ila faraxsanaa, xasuustaas waa mid meel kasta idinku jiraysa. Waxaad isu qiyaastaanuun oo anuu qiyaasta ka soo qaadanaya maalintii imtixaamada aad gelayseen finalka ahayd, culayskayda haystay, daalkayda haystay, warwarkayda haystay iyo maanta ood qalinjabiseen, isu qiyaasa un labada maalmood intay isu jiraan. Waan xasuustaa marka imtixaamada finalkaa la gelayo, rag bay calooshu socotaa, rag baa wareera, hablaha soo kicinba. Waxa weeye waa stage aad soo marteen oo uu ku xigana maxayday qalinjabin farxad leh. Marka labaad waxaan idinkula dardaamayaa diintiina ilaashada, diinta kobciya. Diintu iyo nabadgelyadaynu ku fadhinaa, alamnu waliimaan, iimaanka inaynu adkaysanno, amnina helno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka horreysiiyey amniga. Amniga aynu ilaashanno, nabadgelyada aynu ilaalinno. Nabadgelyadu waa taa aad ku soo barbaarteen een habeen iyo maalinba aad wax baranayseen idinkoo aan ka warwarayn in iskuulka iyo guriga dhexdiisa ay dhibaato idinkaga hor timaado ama dhib idinka hor yimaado. Markaa amniga aynu ilaalinno, aynu Ilaahay ka baqanno, salaada tukanno. Maanta waddankeennu waa waddamada ugu horreeya marka cilmiga diinigaa la eego iyo masaajidadeennu. Waxaan arkayay oday sheekha oo Nairobi ka khudbadaynayay oo yidhi dhulka Soomaaliyeed waan wada maray, Somaliland meel ka masaajid wanaagsan, ka masaajid weyn, ka masaajid nadiifsan, dadkiina wada dukanayaan, weliba masaajidadu ku yaalaan prime location, meelaha ugu horreeya qaaliga ee milyanada la siiyo in masaajidadii loo horeeyo. Taasi waxayna tusaysaa diinta aynu qabsannay inay horumarkuna la socdo. Aan aniga laftigaygu bahda caafimaadkaan ka mid ahay. Aabbahay, Ilaahay u naxariistay, Imaam Warsame, wuxuu ahaa caafimaadka. Marka waxaan ku soo barbaaray caafimaad, gacan caafimaad baan ku soo barbaaray, gacan caafimaad baan wax ku bartay. Waxaan xasuustaa oon idinkula dardaarmayaana, aabbahay wuxuu ahaa dhakhtar ilkaha ah. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah, annagoo hurudna oo ay saddexdii habeennimo tahay oo aan la isu bixin, ayaa baabuur dad sidaa noo yimi. Aniga albaabka ka furay, waxa aan arkay patient ay wadeen oo u baahan caafimaadkii aabbahay, gacantii aabbahay u baahan. Saddexdii habeennimo maqsinkiisii waan ku qaraacay: "Aabbo, qof xanuunsanayaa ku sugaya." Wuu u kacay, mu odhan yuu yahay iyo xaguu ka yimi iyo waan hurdaa. Horta waxaad tihiin mujaahidiinta noocaasa.
Dhakhtaradu wuu u kacay. Qof islaan dumaray ahayd oo hamaansatay, hamaansigii ay hamaansatay waxaa isu iman waayey labadeedii daan baa isu iman waayey. Aabba wuu soo kacay, macawistiis buu soo xidhay, wuu daweeyey, daamii way isu yimaadeen. Waa inta ugu yaree dhakhtar qaban karo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, anoo ku soo barbaaray guriga caafimaad, guri dhakhtar ku soo barbaarmay, inaad u hurtaan naftiinna. Maalin ma laha, habeen ma laha, subax ma laha, waan hurdaa ma laha, in mar kastoo laydiin baahdo, waayo dhakhtarka mar kasta waa loo baahanyay. Intiinaa idin hor fadhida waanu idiin baahannahay. Hadday meel yarina xanuunto, waxaanu ku soo ordaynaa waa dhakhtarka. Marka waxaan idin odhanayaa responsibilitygaana qaata, oo waxaad tihiin awoodda ugu sarraysa bini aadan baa tihiin, oo waa qofkii bini aadankaa qofkii badbaadinayay baa tihiin. Ilaahay ka soko, haddaanay tiisa noqon, gacantiinnay ku jirtaa. Taasaan idinkula dardaarmayaa anigoo ka mida bahdiinna, bahda caafimaadka ka mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Madbacadda Qaranka Marwe Faadumo Siciid, maamulka iyo madaxweynaha Jaamacadda Addis Ababa Medical University College, macallimiinta, ardayda qalin jebinaysa ee maanta qalin bedelashada diyaarka u ah, waalidiinta qiimaha badan la soo ag taagnaa, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn iyo horumar weyn bay u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maalinba maalinta ka dambaysa sooyaalka horumarinta waxbarashada dalkeennu hore u socdo. Waxaan hambalyaynayaa marka koowaad madaxweynaha Jaamacadda Addis Ababa Medical University College, macallimiinta iyo cid kasta ka soo qayb qaadatay inay jaamacaddu soo gaadho maanta halkan ay marayso, oo aan xogogaal ka ahay halkii laga soo bilaabay, maantana ay taagan tahay meel aad iyo aad u sarrayso oo qiimo badan. Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta halka kan ku qalin bedelanaysa ee ka baxay kuliyadaha kala duwan ee culumta caafimaadka Jaamacadda Addis Ababa. Waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka iyo halganka ay soo galeen ee ay maanta u joogaan inay gaadhaan mid ka mid ah yoolka ay hiigsanayaan, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa macallimiintii u suurto gelisay in qof wal iyo arday wal oo maanta halkan fadhiyo qalinjebinta jooga yoolkii maalintaa uu hiigsanayay ee uu jaamacadda isku diiwaangeliyey in la gaadhsiiyo. Waxaan u hambalyaynayaa macallimiintii gaadhsiisay ee iyaguna fursadda aqooneed siiyey oo ay maanta ka muuqato wejiyadooda iyo farxadda halkaan kala wadaaganaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar saddexaad waxaa hambalyo mudan waalidiintii soo garab taagnaa ee xilli kasta oo dhaqaaluhu adag yahay iyo wakhti kasta oo ardaydaasi garabgal u baahnaadaan iyagana fursadda waxbarashada siiya. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka tago, Jaamacadda Addis Ababa maanta waxay ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee gaar loo leeyahay ee dad muwaadiniin intay maalgeliyaan, dhaqaale adag geliyaan, dalka keenaan, isla markaana ay iyagu keenaan manhaj standard ah oo maanta bahda waxbarashada caafimaadka ee maanta Addis Ababa ka baxday ay gaar u tahay. Taana waxaan leeyahay waxaan ugu hambalyaynayaa maamulka jaamacadda. Aqoontan caafimaadka waxay u baahan tahay waa adeegayaal bulsho, waa mutadawiciin u adeegaya bulshadooda. Waxaa laydinka baahan yahay dhammaantiinba inaad ilaalisaan akhlaaqiyaadka culumta caafimaadku leedahay. Waxaad u shaqaynaysaa bulsho nugul, waxaad u shaqaynaysaa bulsho u baahan in loo gargaaro. Waxa weeyaan waa askarinimo weeye caafimaadku. Meel kastoo aad joogtaan waxaa laydinka doonaya inaad akhlaaqiyaadka ilaalisaan, daacad ahaataan, dalkiinna u adeegtaan. Fursadaha shaqadu iyada ayaa iska samaysa. Aqoonta caafimaadkuna waxay u baahan tahay tabarucaad. Haddii la waayo goob caafimaad ka shaqayso, waxaa laydinka baahan yahay community outreachka aad soo qaateen inaad deegaanada u baxdaan, inaad volunteerism ku shaqaysaan. Waxaan idinku bishaareynayna Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku sanadka waxaanu bilaabaynaa waxa la idhaahdo school health, oo iskuullada lagu darayo barnaamij caafimaadka ah oo loogu shaqaynayo iskuul walba inuu yeesho qayb bixinta adeega caafimaadka, sidee ardayda intii hadday dhib dhacdo inta.
Cisbitaalka lagu soo wado ama goob caafimaad meel loo helo, iskuul ku yeesho meel emergency ah. Waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan leeyahay dalkaa idiin baahan, qof walooba niyadda geli inaad haysato dal adigoo aad leedahay. Annaguna waxaanu garbiina taagnaan doonaa insha Allah inaanu qarankeenna iyo sharaftiisa wada shaqeyno. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u hambalyaynayaa idinka iyo waalidiintiin, saaxiibadiin. Qof walba maalin buu leeyahay. Maalintaad leedahayna cid baa jirta garabkaaga ah oo kugula faraxsan ama si ka weyn saad u faraxsan tahay u faraxsan. Hooyadaa iyo aabbaha ugu horreeyaan, walaaladaa ku xigaan, saaxiibka dhabteed leedahay uu ku xigo. Shacabka mustaqbalka wanaagsan idinka filaya ee maalinta arday qalin jabiyo aaminsan in aqoon-yahan u soo kordhay, iyaguna way idinkula faraxsan yihiin. Marka farxaddaasna waan idinku hambalyaynayaa. Marka labaad, hadal layskama yidhaahdee dunidan Ilaahay baa iska leh. Maalmahan ama maalintan aynu maanta joogtana Allah iska leh. Haddaynu addoommo yaryar nahayna, wax kasta kelmadda hambaliya markaynu dhahno, horta waynu Ilaahay u xamdi naqnaa. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa inaa qalin jebiseen. Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa caafimaadka idiin sahlay inaa wax dhigataan. Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa fahamka oo idin siiyey. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa inaad haysato dal nabdoon oo nabada ood wax ku dhex baran karto. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa waxa faraha badan aynu haysanno een cidina haysan. Intaa marka laga yimaado, haddaad tahay qof qalin jebinaya, waxaan isleeyahay hal shay baa ugu muhiimsan inaad xasuusnaato. Halkaas shay waxaa weeye inay qalin jebintu ku xasuusiso jidkii dheeraa ee aad u soo martay maanta inaad halkan soo gaadho. Waayo haddaad dib ugu noqoto jidkaa dheer, waxaa laga yaabaa duruuf baad la noolayd maalintii dugsiga lagu qoray ee fasalka koowaad aad fadhiisatay, maantana sibaad u nooshahay. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo tobankaa sannadood in taariikh weyne ay ku dhex duugan tahay halkaad joogtay iyo halkaad ka timi markaad eegto. Waxaa kaloo la doonayaa maanta halkaad joogto iyo qalinjabintanina inay ku xasuusiso jidka kale ee dheer ee kaa horreeya. Dadkuna wuxuunbay ku kala tegayaanuun. Qof wuxuu is odhanayaa waxaad ka timi halkaa, waxaad soo gaadhay inaad qalin jebiso, halkani waa halkaad ku socotay, shahaadaad haysataa, maqaaxyaha fadhiiso, khalaas way kaa dhan tahay. Qofna wuxuu og yahay jidku soo maray jid lamidi inuu ka horreeyo oo hawl weyni sugayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwa garanaya jidkay soo mareen, garanaya jidka dheer ee kale ee sugaya. Haddaad intaa sugto, waad qorshaysan karaysaa maanta berri markaad maanta qalin jebiso in maalin kale oo berri la yidhaha ay kuu bilaabantay oo kaaga baahan qorshe, oo kaaga baahan samir, oo kaaga baahan dadaal ka badan halkan aad maanta joogto dadaalkaad ku timi. Intaa haddaad samayso, waxaad noqonaysaa qof guulaysta baad noqonaysaa. Waxaa intaa soo raaca waa arrimaha yaryar ee Soomaalida la hadha oo aad iskaga tagto: fadhi ku dirirka, maqaaxi fadhiisadka, wax akhris la'aanta, qabyaaladda ka sheekaynteeda, qof kaloo bini aadama un inaad dusha ka saarnaato, social mediahuna uu noqdo noloshaada. Anu waxaan qabaa intaasi inay dhallinyaradeenna qayrkood ka reebayso. Laakiin qofku hadduu noqdo qof cilmi baadho ah oo mar wax akhriyaya, oo mar wax qaybaya, oo mar fikiraya, oo mar wanaag ka shaqaynaya, oo mar cibaadaysanaya, arrimaha kale ee ka wanaagsan kuwaan soo sheegay qofku hadduu ku mashquulsan yahay, qofkaasi hubaal wuxuu noqonayaa qof guulaysta. Waxaan idinla jeclay dhammaantiin aad guulaysataan. Aniga oo aan doonayn inaan ogaado Somalilandta waxaa laga yaabaa inay u soo wada horreyso warwarka laga inuu mustaqbalka warwar ka qabo, inuu kugu idhaahdo waddanka shaqa ma taalo, inuu kugu idhaahdo halkeed wax u baratay, inuu kugu idhaahdo shaqo heli maysid. Anigu arrimahaasoo dhan waan ka soo horjeedaa, waayo waxaan soo noolaa maalmo ka adag maalmaha wanaagsan eed nooshahay. Waxaan soo noolaa maalmo dagaal ah, waxaan soo noolaa maalin magaalada Hargeysa kala xidhnayd oo xaafado kala ahayd. Waxaan soo noolaa maalmo aan shaqaba la hadalhayn, shaqaba aan la helayn. Waxaan soo maray maalmo aan jaamacadba aanay Hargeysa ku oolin, iskuul ku oolin. Waxaan soo maray maalmo noloshu adkayd. Wax kasta oo dalkan loo soo maray, maalmaha tegey baa ka adag kuwa maanta. Maanta maalmo qurux badan baad ku jirtaa. Marka anu waxaan arkayaa mustaqbalkiinu inuu ifayo oo uu wanaagsan yahay. Waxaanan idinka codsanayaa mar kasta Inaad noqotaan kuwa Ilaahay u xamdi naqaya ee waxa yaray haystaan Ilaahay ugu xamdi naqaya ee Alla xasuusanaya inta badan ee wax badanna Ilaahay ka sugaya. Intaa marka laga yimaado, kol haddaan dee ahay odaygiinni magaaladan qabyo badan baa inoo taal, dadaallo badan baa socda. Dadaaladaa inaad si uun qayb uga noqoto, si uun matalan imanka caafimaadkaad baratay, haddaad halkaad iska fadhihi lahayd, haddaad MCH oo xaafaddiinna ku yaalla intaad shaqo helayso aad tidhaahdo, anigu MCH kan baan doonayaa inaan bilaash idinku shaqeeyo, I will come every morning, carruurta iyo hooyada iyo dhallaanka u baahan gargaarka caafimaadka ayaan doorkayga ka qaadanayaa, Ilaahay baana ama halkan igu shaqaalaynaya ama shaqo kalean helayaa. Dalkan dhismihiisa iyo magaalada dhismaheeda qayb baad ka tahay. Haddaad se aroortii soo toosto ood maqaaxi fadhiisato oo telefoonkiiyo social media ku mashquusho, dalkan culays baad ku tahay, waxbana kumaad soo kordhin. Halganka dib loogu dhisayo dalkan iyo horumarkiisana qayb kama jido, kama noqonaysid. Waxaan idinla jecelay inaad ka mid noqotaan kuwa isbeddelka Somaliland ay ku taamaysa keenaya. Ha sugin qof kale inuu isbeddelka keeno, adigu isbeddelka loo baahan yahay keen, waayo Somaliland mustaqbalkeedu waa adigaba. Haddaad maalmaha wanaajisato, Somaliland way ku wanaagsanaan. Haddaad walaac iyo warwar iyo habaar iyo maxaa tan yaalla iyo ha la yskaga taga haddaad ku wadana, dee samadoo furan buu Ilaahay intaa aqbaliyo, waxbana ma oolayaan, weligeedbana sanuun bay ahaan, weligeedba waad cabanuun. Laakiin haddaad tahdo alxamdulilaah, nimcooyin badan baan haysanaa, nabad baan haysanaa, horumar baan haysanaa, intaa waxaa ii raaca uun dee markay ugu yar tahay wax kale haddaana tarayn. Qofka kuu shaqaynaya, madaxda waa loo duceeyaa. Imanka innagu sidaynu madaxdeennii u habaaraynay, u hiifaynay, ayay arrinkoodu si wada yahay. Marka iyagana aan isaga ducayna madaxda, macaa aniga maca kuwa kale ha loo duceeyo, ducada ha loo xambaariyo si Ilaahay madaxda inoogu wanaajiyo, Ilaahayna madaxda inoo wanaajiyo. Marka madax wanaagsan la helaa, dal wanaagsan iyo magaalo wanaagsan la helaya. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, waalidiintiin, saaxiibadiin, communitiga aad la nooshihiin, magaaladan aad ku nooshahay oo nolosheedu adiga ku saamaynayso, intaba xil iska saar insha Allahu tacaala. Ducada waalidka raadi, xamdiga Ilaahay badi, rajada wanaajiso, mustaqbalka filo uun inuu kii ugu fiicnaa inuu imaka eg. Ninbaa la odhanayaa Somaliland nimcaa fadhido oo maasukuna xaggee nimcadu taallaa? Midna nimcadu iska niyeysanayaayo, dabeetana wuxuu soconaya wallaahi way taallaa, dabeetna Ilaahay nimcada wuu siinayaa. Midna habaar iyo abaar iyo inaanay weligeed san maarata loo shaqo la'aanayo ayay kaga dhegaysaayo, Ilaahayba shaqo siin maayo. Marka aynu Ilaahayna barino, niyaddana wanaajisano, madaxdana u ducayno. Markaa berri madax noqotaana xilalka qabataana, waar ummadda ha ka shaqaysanina, u shaqeeya oo noqdo kuwo xilku qayro oo ku gaajoodo oo ku darxumoodo. Idinku noqda kuwo xilka iyo darajada MCH baa laguu dhiibi. Haddii MCH lagu dhiibi, dee dawada yarna ha ilaashato, hooyada iyo ilmaha yara imanayaana caafimaad ha helaan. Dee waan idiin ducaynayaa, waan idiin hambalyaynayaa. Halkanna dee waxaan isku wadaa laba howlado oo shir kalaan iminka jeergaraynayey, qiimaha nagu leedihiin baan uga soo baxay iyo ballantaan galay, kaasaan gelayaa, shirkaan soo jeergaraynayaa. Ilaahay idinkii intaydaan dhammayna waan idiin soo noqonayaa si qaar idinka idinka mid ah aan ugu idhaahdo hambal iyo shahaadana gacanta uga geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayidina Maxamed, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isku keenay xafladdan bilan ee boqoran ee sida quruxda badan looga soo shaqeeyey. Ilaahaasaa mahadle. Guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, madaxda kale, madaxda dhaqanka, Marwe Faadme Siciid oo ah dhiiriyo geliyo weyn oo aqooneed oo aan jecelahay inay adnada labaad ee dalka tahay, dhammaantiin iyo martisharafta, ardayda qalin bedelatay ee maanta ka qalin jebisay dafcadda 12aad ee jaamacadda Addis Ababa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horreyn u hambalyeynayaa, kollay wakhtigoo gaaban dartii, ardayda ka qalin jebisay maanta jaamacadda Addis Ababa. Aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ka mid ah waalidiinta maanta halkan ardayda ka qalin jebisay qaar ka mid ah ay ku jiraan, waxaan leeyahay waalidiintii aan ka midka ahay ee ku soo tabacday ardayda ee maanta halkan xafladooda loo fadhiyo, idna iyagana waxaan leeyahay tacabkii aad geliseen Ilaahay idinka jasaaysiiyo.
Macallimiinta inta badan soo saartay ardayda aqoonta leh oo caafimaadka ee sayniska ee kala duwan, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaysiiyo, dad aqoonlaa soo saarteen. Jaamacadda Addis Ababa waa jaamacadihii ugu horreeyey ee dalka laga hirgeliyey. Waxaan qirayaa inay dad badan oo aqooneed oo caafimaad ay soo saartay. Markaannu meelaha marayno ama aanu ordaynay ee wax doonaynay degmooyinka iyo tuulooyinka qaarkood, waxaanu ku arkaynay ardaydii ka qalinjabisay ama ka soo baxday qaarkood jaamacadda Addis Ababa. Waan ku sii dhiirigelinayaa oo waxaan leeyahay caasimadihii waa buuxsameen ee aqoonta barateen gaadhsiiya degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dhammaan Somaliland meelaha looga baahan yahay. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa inaad sii wadataan. Maanta qaybtii u horraysay ee waxbarashada ayaad soo gebagabayseen. Waxbarashaduna ma dhammaanto, sidii qolyihii iga horreeyey bay halka ka sheegeen. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waxbarashada sii wada. Intaa markaan ka tago, waa tiilayayaan siyaasad laga hadlin oo dadka dhegahooda wax badan la maqashiin, laakiin saaxiibkay Maxamuud oo halkan Maxamuud maareeyaha madbacadda qaranka oo yidhi dadka ha dhegaysanina meelaha ka hadhadla, waxaan leeyahay Maxamuudow, dee qoladiinna maamulka haysaa marka ay wax kharribto waanu sheegaynaa, hanala yaabina. Waa saaxiibka kugu sii fogaan maayee, haddii dee marka aad qolada intiina maamulka haysaa aada wax kharribtaan, wixii khaldamo un baa la sheegayaa, laakiin wax xun la sheegi maayo. Waan kugu raacsanahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta qalin jabisayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ardayda ka qalin jebisay maanta jaamacadda Addis Ababa Medical University College, qaybahooda kala duwan, waalidkood, macallimiintooda, madaxda dowladda iyo marti sharafta kala duwan ee wajahada ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyaynayaa oon jeclahay halkan inaan ka hambalyeeyo daayarta aqoon-yahanka ah ee maanta dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda Addis Ababa Medical University College, qaybo kala duwan oo caafimaadka ka mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidka sharafta badan oon si gaara u xusayo hooyooyinka tirada badan ee halkan jooga, mar walbana aan hubo inay yihiin cidda ugu tacabka badan ee dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna koraysa. Tacabka cidda gelisa ugu badan inay haweenkeenna yihiin oo mar walba garab taagan ubadkooda iyo aabbayaasha oo iyaguna mudnaantooda leh, iyagana waa hambalyeynaya. Macallimiinta ku soo tacabtay ee waxbartay ee midhahoodii daawanaya iyo maamulka jaamacadda, iyagana waa hambalyeynaya. Waa u ducaynaynaa dhallinyarada, waxaynuna leenahay aqoonta ay barteen mid Ilaahay iyagana ku anfaco, ay ku faa'iidaystaan, ayna ugu dhowaadaan wixii ugu fiican noloshooda adduunyo iyo midooda aakhiraba. Ilaahay inuu ka dhigo mid ay ku anfacaan ummadooda iyo ehelkooda iyo intii tacabku leh ay ku anfacaan Ilaahay ha ka dhigo. Intaa kadib, waa la qabaa mahaddii ballaadhnayd iyo ammaantii loo soo jeediyey maamulka iyo madaxda jaamacadda, oo runtii ahaa jaamacadaha gaarka loo leeyahay sidii la xusay kuwa ugu horreeyey ee dalka yimid, lagana yaabo inay duruufo badan oo adag ay la soo kulmeen. Waxaan runtii qirayaa inay soo saareen kawaadir badan oo maanta dalka ka shaqeeya qaybihiisa kala duwan iyo gobolladiisa kala duwan. Waxaan qirayaa inay doorteen meel aynu baahi badan u qabnay oo ah caafimaadka, oo ay awoodda saareen, baahideediina weli aynu qabno, aanay inaga dhammaanayn. Hadday soo saaraan intan iyo 10 laabkeed toona aanay baahidoodu dhammaanayn. Waxaan runtii iyadana la qabaa maanta sidii uu Doctor Cabdiraxmaan sheegay, bahda caafimaadku mar walba waa dad loo baahan yahay, baahidiinnu meel walba way taallaa. Waxaan isleeyahay Werwer aad qabtaan oo maanta aad shaqo ka qabtaan inaanay jirin. Waxaa kaloo iyana runtii aan dhallinyarada ugu bushaaraynaya inay maanta fudud tahay qofku inuu tacliintiisa sii wato isagoo gurigiisii jooga iyo isaga oo aqalkiisa fadhiya inuu caalamka meeshii uu doono wax ka baran karo. Iyana waa arrin aad iyo aad u muhiima. Laakiin waxaa dhallinyaradeennu wakhti badan ku lumiyaa laga haddii ay halkii ay ama buug ka akhri lahaayeen ama ay online wax ku akhrisan lahaayeen. Maanta aqoon kasta oo caalamka taallaa waxay ku taallaa, waxay dhex taallaa, maxaan dhahdaa, internetkaad ka heli karaysaa haddaad maanta aad baadho. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaan macno badan lahayn inay wakhtigu inagaga lumo oo social mediaha aynu wakhti badan ku lumino. Waxaan jecelahay inaynaanu adeegsan technology-ga dhinaca negative-ka, aynu u adeegsanno dhinaca positive-ka. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha dhallinyaradeennu maanta daawanaysaa inay dhaqan iyo akhlaaq ahaanna wax aad u liito daniya ay yihiin, wakhtigoodiina ay luminayaan oo ay baabi'inayaan, lagana yaabo xataa fahamkoodii iyo maskaxdoodii inay waxyeesho oo ay dhibaato u geysato. Waayo waxa aan nafciga lahayn ee dhibaatada ay qofka waxa uu ilowsiinayaa wixii la rabay inay halkan degaan, maskaxdiisa iyo qalbigiisa degaan baa wax kala degayaan. Marka dhallinyaradeenna waa kala dardaarmaya arrintaa iyada ah. Ee waxaan rajaynayaa qofku mar walba mas-uuliyadda waa intuu is saaro. Waxaa laga yaabaa xilligaa uu Cabdiqaadir baa sheegaya isaga iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo jaamacadaha ka baxeen. Marka Cabdiraxmaan jaamacadda ka soo baxay in loo magacaabo saaxiibka ama isaga la mida inuu isu dawo caafimaad oo gobol noqdo, dhakhtarkii guud noqdo, surgeon noqdo isagoo fresh ah, intaasoo dhan inuu ku wada guulaysto. Maxaa keenay maanta in qofkeenna jaamacadda ka soo baxay ee laga yaabo inuu takhasus soo diyaariyey, iyagu markay jaamacaddii ummadda ka baxayeen xilliyadaasoo kale 80-aadkii saasay u badnay, injineerka ka soo baxa jaamacaddii civil engineerka inuu noqdo isuduwiye howlaha guud, inuu noqdo isagu dhismayaasha inuu qaato, inuu supervise gareeyo? Maxaa isbedelay? Ummaddu waa ummaddii, aqoontu waa aqoontii. Waxa isbedelay waa maxay? Anigu waxaan isleeyahay waa mas-uuliyadda waxa isbedelay, oo qofku marba xilmarka intuu is saaro uunbuu wax ku taraa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradiinaas anoo si gaara runtii intiina tooska ula macaamilaysa qofka buka ee ay hablaha midwiferyga halkan fadhiya ugu horreeyaan, oo habla iyo inamaba nursing halkan fadhiya ay ugu horreeyaan, ee toos ula yeelanaya xidhiidhka bukaankeenna, aan kula dardaarmaya inay mas-uuliyad badan is saaraan, inay isku dayaan inay wax akhriyaan, inay isku dayaan cid kastoo ay wax ka faa'iidaysan karaan inay ka faa'iidaystaan, inay isku dayaan sidii la sheegayey si ay aqoontooda u kororsadaan iyagoon cidna ugu danaynaynin, inay goobaha caafimaadka tagaan oo weydiistaan inay si tabaruca ama volunteer ay kula shaqeeyaan goobaha caafimaadka. Iyagay kordhinaysaa aqoontooda. Case kasta oo qofku la kulmaa waxaa laga yaabaa, maxaa loo aadayaa Hindiya oo aqoonta loogu aadaya? Waxaa laga yaabaa waddanka halka bilyan iyo 300 ee milyan ee qof ah dhakhtarka jooga imise case buu la kulmi karaa xanuunkaa uu specialist-aha ku yahay? Marka uu intaas oo case la kulmo, waxaa laga yaabaa khibradda uu leeyahay marka uu joogo waddan laga yaabo inuu 0.1% ka yahay dalkiisa iyo isagu tartami kari maayaan. Marka khibraddu, sidaa uu sheegayey Doctor Cabdiraxmaan, waxa weeye waa xirfad waxa aad baranaysaan. Qofku xirfad buu bartay, xirfaddaas waa ammaano saaran dushiisa inay siday ahayd u gutaan. Maantana halkan commitment baad ka gasheen, commitmentka aad gasheen id Ilaahay hortiina la gasheen, ummaddiinana la gasheenna, waxaa laydinka rabaa inaad oofisaan. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa guusha aad gaadheen. Waxaanan insha Allahu tacaala jeclahay dhallinyarada hadda maanta ka qalin jebisay dhammaantood habeen dambe inaynu ku wada cashayno hoteelkan aynu joognaa Mansoor. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, Wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna,